Maxaabiista la qabtay ma ahayn maxaabiis caano waday ama beel soo duushay ma ahayn. Waxay ahaayeen dad geystay xasuuq, dumiyey magaalo dhan, dadkeedii barakiciyey, maatadeedii laayey. Dadkaas maxaabiista loo haysto waa labo: waa askar la xukumo iyo saraakiil hoggaamiyeyaala. Waxaanu rajaynaynay inuu madaxweynuhu uu u gudbiyo dadka saraakiisha maxkamadda Heeg ee heer caalami la saaro baanu rajaynaynay, ee kama aanan filayn inuu annagana yidhaahdo sidii wiil yaroo reer baadiyoo lasoo khalday inuuna yidhaahdo gabadh ha la siiyo. Kama aanan filayn taa madaxweynuhu. Doorkii horena madaxweynuhu wuxuu lahaa Somalilan ha u tudho dadkeeda, maantana taa inuu noogu daro kama aanan filayn. Jirjiroorolnima halkaa nooga muuqata madaxweynaha inuu laba kaadla yahay oo marba dhinac isu rogayaa nooga muuqatay hadalkiisa.
Nin horta madaxweynihii Soomaaliyeed weeye, waa soo dhoweynayaa, waa madaxweynihii Soomaaliyeed weeyaan. Hadalladiisii qaybna waa dhaliilaya, qaybna waa soo dhoweynayaa. Kelmaddan uu leeyahay maamulada dhinacyada ka xiga iyo maamul goboleedka uu soo qaaday, isagoo waa soo dhoweynayaa. Laakiin kelmadda ah ninkii agoomeeyey dadkan ee dadkan laayey gabdhasiiya, arrinkaas iyo macnaha hawsha maxaabiistaba hadduu soo hadal qaaday, annaga hawl noo taal maaha, ma garatay? Hawl noo taal maaha hawshaas, hawl annaga noo taal maaha. Waan cambaaraynaynaa, madaxweynuna waa inuu xaalmarin ka bixiyaa. Nimankan waa nimankii Laascanood madfaca la dhacay, laayay dadka, waana maxaabiis, waana maxaabiis dagaal weeyaan, waana maxaabiis dembiilayaala weeyaan.
Gobolka Sool wixii ka dhacay waa la og yahay oo ay u geysteen nimanka maxaabiista iyo isimadooda iyo madaxweynahooda, dhibaatada ay u geysteen oo ahayd duqayn iyo xasuuq. Waxaa lagu sii dayn karaa maxaabiista qodobka koowaad, annagoo noqonna laba maamul oo siman ay oggolaadaan dowladda Soomaaliya kow, lambar laba, iyagoo waxa weeye aannu heshiinno.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Shacabweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa aad ooga xumaaday oo ka cadhooday in Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu sheegay maxaabiista in la sii daayo, dumarna lagu soo daro, taas oo ku noqotay ree SSC yaab iyo fajac iyo amakaa ku noqotay. Waxayna u arkeen in ay tahay meel ka dhac weyn oo loogu geystay sharaftoodii iyo karaamadoodii maamulnimo ama sharaftoodii waxa weeye qadiyadoodii loogu geystay. Maalmihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari aad ogama ayna hadlaynin oo diiraddu waxay noo saarnayd dhinaca iyo Hargeysa iyo deegaanka Soomaalida oo ninkii Xasan Ciraaqi ahaa ay qoladii Iidoor ay ku afduubteen. Waayo maadaamu anigiiba waxaa weeye xoog laygu afduubtay hawshan iyo waxaa weeye reertolkay aan ka hadli jiray inaan ka hadlo, waxaa weeye hawshu culays bayba igu noqotayba, waayo anaaba gurigaygii laygu soo galo Iidoor ka baxsan lahaaba. Marka qoladii Iidoor ahayd, maadaama maanta aan waxoodii soo gebagabeeyey oo ugu dambayntii risaltigii laysla gaadhayna, markii runta loo sheegay la dhahay ninka ama haysta ama soo daaya, laakiin hadhow eena is-eedin markii lagu dhahayna ayagoo la carari ayay maanta geeyeen bartii xuduudka ahayd ee ay ka soo qabteen. Boyntigeenna markaa aan ku laabanno muhiimka ah, maamul goboleedka Waqooyi Bari nimanka ay meesha ku hayaan ee maxaabiista wiilal yar yar oo dhallinyaro ah oo waxaa weeye qabiil ahaan loo qabsaday ma oh, wiilal iyo ama qof shacaba oo isaaqnimo loo haystana ma oh, laakiin dadkan la haysto waa dembiilayaal waaweyno, waxaa weeye criminal dembiilayaal wey. Dadkan gamcahooda waxay ku dileen in ka badan 800 oo qof oo ree SSC ayay dunida dhaafiyeen oo ay dileen. Dad waxaasoo dembiya geystay, inta guriga ee ay dumiyeenna asagana xisaab ma leh. Waxaa kaloo ka daran meelihii xitaa dadku biyaha ay ka cabahayeen ee haamanka biyihii iyo meelihii warshadaha xitaa way taargadgaraysteen. Isbitaaladii xitaa ummadda lagu daaweyn rabay xitaa way burburiyeen, sida waxaa weeye Israa'iil ay u gasho kale Falastiin. Marka nimankan la hayo waa niman noocaasa, waa dembiilayaal. Nin dembiile ah oo waxaasoo oo waxaa weeye dembiye geystayna in la dhaho gabadh ha lagu soo daro, ha la soo sharfo, taas waxaan u arkaa in sumcadda maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabkaba in lagu xadgudbay ayaan u arkaa. Midda kale, haddii kolay lacalaa ay dhacdo oo cafisku cafallaahu camaa salafa la dhaho, layska cafiyo oo layska samro, Ilaahay kuwa samra yumacooda yahay laga samroba, dir Ilaahay looga samro oo layska cafiyi lahaa oo la sii dayn lahaa oo wanaag iyo Soomaalinimo intii laga fiiriyo uun wixii dhacay waa dhacay aan ka samirn la dhihi lahaa, ayagii ayaa weli kibirsan oo sanka taagahaya oo gafuurka saa u taagahaya, oo dadkii waxa weeye maamulkoodii inkirsan, oo dadkii dhulkooda inaysan lahayn inkirsan, oo waxa weeye magaalooyinkoodii inkirsan, oo kule anaaba kulaba. Ayagiina kuma ay laho nimanka iisoo daa aan nabadna kuma ay laho, kuma ay hortaagnood erge kuma ay aho. Hay, waxaan hadlahaya waa mar odayaal deegaanka Soomaalida ka imaaday iyo waxaa weeye dowladda Soomaaliya madaxdeeda weeye waxa hadlaysa un ele waxa weeye dadka ha la sii daayo. Waana runtood oo bini aadamku markay aad waxa weeye isku dagaalaan dhib kastaba waa dhacaa, dadku dembi kastana waa iska galaan, laakiin in Allaha maca saabirin, waa la iska samri karaa. Dembiye kastoo ay nimankan geysteen haddii nabadgeliyo waxa weeye laga heli lahaa iidoor, maamulka Waqooyi Barina waxa weye ay aqoonsan lahaayeen oo maamul Soomaalida derisa ay in uu yahay ay u aqoonsan lahaayeen, waxooda waa la iskaga sii dayn lahaa. Ayagiibaa diida nabadii, ayagiibaa nabad raadinayna, ayagii baan kuleen maxaabiisiisa, ayagiibaa waxay ku leeyihiin dhulkaanaa iskale, maray noqotaba gacan baan ku dhigay, way kuleeyihin, way kuu hanjabayaan. Haddee nin saa kule dhulna kaa haystaa haddadanba seed maxaabiisa loo sii daaya gabdho lagu daraa aad u dhehaysaa? Suuragal maho. Marka wax suuragala ma aho, wax la qaadan karana ma aho, wax la qaadan karana ma aho. Shacab weynaha Waqooyi Bari, shacab weynaha waxa weeye waxaan leenahay SSC, si kastaba ha ahaatee waxa weye wax kaste gobonnimada inaad ka raacdaan ayaa wacan. Wax kaste gobonnimada in laga raaco. Xasan Sheekh Maxamuud gobonnimada waxa weeye ree SSC kuma ciyaari karo. Ha, gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada maamul goboleedka Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud guurguurtay kuma ciyaari karo. Ha, waxa weeye iidoor haddii barta anigu aan taaganahay iyo barta iyagu ay taagan yihiin aan isku qiimayno, nin walbaba ninka kale dhulkiisa uu u tixgeliyo, nin walba nin kale maamulnimihiisa uu u tixgeliyo, dadku waa heshiin karaan. Laakiin wiil sanka ku socda oo qalam dhacsanaya oo dhulkaadii iyo badkaadii iyo magaalooyinkaadii iyo gobolladaadii kuwa haysto laga heli laaya, nin baan u sii dayn ma suurageliso. Waxaa weeye maarta fitada layska gelinoo dhakada layska garaacayo, madaxa salkiisa lagaa dulayn. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari nimankaa Warsangeli odayaashooda kolbaba dhinac u yaacahaya, kolbaba dhinac u yaacahaya ee waxaa weeye horgallada ee socda, waxaa loo baahan yahay nimankaas sidoodaba beesha Warsangeli inay maamulka Waqooyi Bari daacad u ahaato. Kuwooda maamulka waxa weeye ku jira daacad ha noqdaan, odayaashoodii waxaan dhanba intay qaqabtaan ha wada xidhxidhaan. Odayaashu waxay kasoo tegahayaan bartaa iyo Ceelbuu iyo Baran iyo intay kasoo tagaan ayay bartan soo aadahayaan ayagoo kibirsan. Maamulka Waqooyi Bari bayna meesha ka tirsan tahay baa laleeyahay. Maamulka Waqooyi Bari wax loo baahan yahay in gobolka sidiisaba ciidamo laga dhisho, beesha Warsangeli ciidamo laga dhiso, beesha Warsangeli ay leeyihiin oo mushaarkooda maamulka Waqooyi Bari ay bixiyaan, oo sidoosaba si kastaba wixii khaladaad iyo wixii idabdara iyo wixii qurub dhagaha ka garaaco halkaa ka qabta, oo odayaasha waxaa weeye soo qaqabta oo xidhxidho oo jalalka weyn laysku keeno. Laakiin meeshii waxaad moodaa maamulka Waqooyi Bari inuu weli marti u ka yahay. Cabdirashiid ow, Cabdirashiidow, abwaanow, guryahaadi martibaad ka tahay, waxaadna dulsaar ku tahay ood ku dul nooshahay nimankan waxaa weeye dhulbahantaad ku dul noosha. War deegaanadaadii tallaabo waa in laga qaaday u baahan yihin, war deegaanadaadii tallaabo in laga qaaday u baahan yihin. Meesha waxay u baahan yihin in ciidamo laga qoro, odayaasha in laga qabto, ha isku xidh inaad samaysaan. Marka odayaashiinii baa dusi haya, ciray u tegahaya. Meesha ma odayaasha ka taliya mise Waqooyi Bari baa ka taliya? Waa garan weye. Marka Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay inay gadaal isku saxaan oo khaladaadka jira waxa weeye mar kale uunsa soo noqonin. Oo maamulku sidiisaba maamulnimadiisa iyo awooddiisa iyo dowladnimadiisu waa in ay shaqayso oo horgallada iyo dembiilayaasha laqa qabto oo xabsiyada la geeyo. Aad u mahadsan.